Maxamed Cabdulaahi Aadan oo ka mid ahaa ergooyinkii 25 sano ka hor wax ka soo dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee maanta halkan loogu dabaaldegaya. Maxamed, soo dhawow. Bal maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waxay iga dhigan tahay maalin weyn runtii. Waxaan soo xasuustaa mar walba oo qalbiga ku soo dhacaya 6 bilood oo aan firnay Carta, oo shacabka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti ay nagu soo dhoweeyeen. 6daa bilood oo noloshanadu aysan hal maalin isbedelin, marna lagu dhex jiray oo nala dhexaadinayey, marna la heshiisiinayey, marna loo gabayaayey, marna loo heesaayey, mar dantana loo sheegayey, oo ay ka dhalatay dowladdii Soomaaliya oo Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, halkaasoo ka aasaasantay calankii Soomaaliya dib ugu soo laabtay United Nation.
6 bilood idinku qaadatay miyaa in lagu
6 bilood bay nagu qaatay dhismaha dowladda Soomaaliya inaan dib u gelino Soomaaliya 10 sano ka hor burburtay.
Bal ka waran marka lixdaasi bilood ee halkan ay fadhideen, xaaladdii Soomaaliya ka jirtay waaga, bal dib ma noo xasuusin kartaa?
Waxay ka jirtay xaalad burbura, kala tag, isdil, kala qaybsan, dad aan isu imaan karin, hogaamiye kooxoodyo, burbur iyo halaag baa ka jiray.
Bal marka maanta 25 sano kadib Soomaaliya siday tahay iyo miro dhalkii fadhiga geed fadhiga ay fadhideen 6dii bilood oo maanta la harsanayo, bal ka waran.
Soomaaliya maanta dowlad bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, xukuumad bay leedahay, madaxweyney leedahay, maamulay leedahay. Waa taagan tahay, adduunkaa laga yaqaanaa, calankeeda leedahay, safaaraday leedahay. Soomaaliya hadda waa la aqoonsan, waa institutionay leedahay. Soomaaliya waa socotaa hadda.
Wax baa jira oo xoogaa dadka hadalle baa jira oo ah in xal siyaasadeed loo arkay 4.5ta wax lagu qaybsanaya 25 sano. Bal sida idinku suuro gashin intaas asal fahantaan horta marka hore?
Waxaan u adkaaday markaanu deegaan niri, deegaankii waa la diiday. 18-ka gobol baa waa la diiday, sideeddii gobol baa waa la diiday. Ugu dambayntii waxay xal noqday 4.5, oo ujeeddadu ahayd in dowladda ku-meelgaarka, muxuu ahaa, muddada u horreysa in laga baxo oo loo gudbo baarlamaan oo doorasho loo gudbo, qof iyo cod loo gudbo, dastuurkana la bedelo. Qorshuhu saas ilaa hadda waxaa socota baarlamaan, dastuurkii baa ilaa hadda la bedeli lahayo taagan meeshii nidaamkii. Insha Allah hadda waxaan rajeynaya, laakiin dib hadda hawsha socota hadda in qof iyo cod loo gudbo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.